Waxaan meeshaan maaragtay ku soo dhowaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha gobolka Hiiraan, qaybta gobolka Hiiraan, Isaaq Cali Cabdi, xildhibaan dowladda federaalka ah iyo xildhibaan Hirshabeelle iyo saraakiisha booliska iyo militariga iyo shacabka reer Jawiil oo meeshaan maanta dhooban. Waxaana meeshaan u dhoobannahay oo la furayo maaragtay xorinta booliska oo aad iyo aad u baaxad weyn sida loo sheegay, aadna dhisateen adinku. Sidaas daraaddeed maaragtay waxaad mudan tihiin ammaan. Wuxuuna waana maqlayaa wasiirka arrimaha gudaha oo isagoo kollaytaba uu aad iyo aad maanta ugu faraxsan yahay howlaha aad ka qabateen degmadan iyo xildhibaankiinna golaha federaalka ah Abukaate oo maanta idinla jooga, inina ballan qaadi doona waxqabad muuqda haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baana maaragtay aan u soo dhoweynayna, aan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dowladda. Waxaa kaloo jira oon rabnaa shacabka reer Jawiil in aad la shaqaysaan ciidamada booliska oo dhaqarqabayaasha meeshay ku gabanayaan iyo meeshay ku jiraan aad soo sheegtaan. Sidaas daraaddeed maaragtay waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sharafta leh aad soo dhoweyseen wasiirka iyo xildhibaanada iyo saraakiisha booliska iyo saraakiisha militariga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.